Bariisoo awood haafeynle. Magaaladeydii aan kasoo jeeday weli doobi ma laha.
Waa gartay.
Mid aan isku reernahay baa waa dhaweyto ka furtay oo habeenkiibuu dharka dhaqi jiray.
Waxaad uga furi weyda hadda marka adigu mid weyn oo casri ah oo siday u arkaan ayagoo yani sidii waxay u arkaan wax liita, laakiin si casriyaysan oo muraayado leh oo mashiinadii waaweyn leh oo maaragtay alaab wax.
Wallaahi niyo horta
Waxaad u geyn weyda, yani waxaa laga yaaba bilow inay yidhahdaan ninka waynu ku degdegnay.
Horta Caliyow, doobigu dhib fara badan baa weli lagu hayaa. Qofka ugu sahlan baa markaad u sheegto inaad doobiilo tahay yaa ku dhihi isaguba waa shaqo.
Waa sax.
Qofka ugu ku ixtiraamaya yaa ku dhihi waa shaqo.
Waxaan mooday eega show malaha soo warkii ugu soo gaaray waa dhowtaan maqlay makhaayadda shaaha ninka agteeda waxaa laga furaan maqlay makhaayad la yidhaahdo garabka sixitaanka ee shaaha ninka. Laga furay iyadana.
Garabka sixitaanka Soomaalida u bixiye dhalinyaro isaga u shaqayn jiray yaa maqaaxyo kala furtay. Hadda ka hor baa waqtigii xukuumaddani ay timid yaa waxaa inagu soo biiray jagooyin la leeyahay, matalan Aadan Faarax baa waxaa loo magacaabay madaxa madaxweynaha xisbiga Barwaaqo oo lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Mid baa intuu maqaaxi galay wuxuu yidhi waxaad ii dhibtaa saxan bariis oo awood hafeynle. Soomaalidu marka wax magacyada bixin og wey.
Wax bixin og, haa.
Saas uu fiirin markaba magac buu ka alifayaa. Mid baa intuu.